Xabsigan dhowaan laga hirgeliyey Ex Control Afgooye ee loo soo wareejiyey maxaabiista laga keenay xabsiga dhexe degmada Xamar Jajab waxaa maanta kormeer ku yimid mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka booliska, xerlaaliyaha qaranka, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waxayna u kurgeli doonaan sida loogu baxnaanin doono halka loo soo wareejiyey.
Gobolka ahna duqa magaalada iyo guddoomiyaha guddiga muwaadiniinta, wacyigelinta iyo abaabulka qaranka, waxaa sharaf noo ah inay nagala soo qayb galaan iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed munaasabadan oo uu ku howlgelayo maanta xabsigii guud ee Muqdisho, xabsigaasoo juhdi weyn iyo howlo badan la soo geliyey. Annagu marka in badan baanu warbixin ka bixinay, in badan baanu ka hadalnay min maalinta la dhexyeelayo maantay. Sharaf waxaa noo ah maantayto inuu guddoomiyihii gobolka ahna duqa magaalada uu nala joogo, dadka xabsiga soo gelaya ama lagu soo xirayana ay yihiin bulshadiisii uu asagu mas-uulka ka ahaa, iyo marka wixii ugu soo kordhay iyo qeybta iyo caasimadda doorka uu ka qaadanayo guddoomiyaha ayaan maaragtay ku wareejinaynaa.
Xeeralyaha guud ee qaranka, taliyaha ciidanka asluubta, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee halkan maanta booqashada aan ku joogno, guddoomiyaha guddiga wacyigelinta, taliyaha booliiska, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, dhammaan iyo bahda saxaafaddaba, runtii waa ujeedaan maanta waxaa sharaf weyn Soomaaliya u ah in xabsigii guud ee Muqdisho oo juhdiga badan la geliyey, sida casriga ah loo dhisay, ahna xabsiyada ugu casrisan Geeska Afrika, in maanta howlgalay, maxaabiistii ugu horreysayna halkan la keenay. Indhihiina kusoo aragteen sida taliyaha asluubta iyo dhammaan cid walboo kaalin ka qaadatay, xeerlaaliyaha guud iyo madaxda qarankaba, juhdiga weyn ee la geliyey in muwaadinka Soomaaliyeed ee xabsiga ku jiro uu helo xuquuq la mid ah muwaadiniinta kale, ee u noqoto xabsigu meel lagu tababaro, u noqoto meel uu ku noqdo muwaadin dhab ah, hadhow xabsiga markuu dhammaystana uu kaalin weyn ka qaato horumarka dalka. Xabsigan weyn oo kilomitir 7 ku yaalla, oo runtii adkaysaan magaaladan inay faaftay, magaaladii horumar weyn ka jiro, waxay calaamad weyn u tahay horumarka ballaaran ee dalka ka jira, gaar ahaan caasimadda. Waxay markhaati ka tahay dowladda federaalka u soo jeesatay muwaadiniinteedii inay xuquuqdooda aasaasiga ah ay ilaaliyaan, ama ha noqdo qof xabsi ku jiro. Waad ogtihiinoo xeer ilaaliyaha iyo mas-uuliyiin kaleba u tageen dibadaha, maxaabiistii ku jirtay waddamada kale adduunkana dib waddankooda loogu soo celiyey si waalidiintooda iyo qoysaskooda ula joogaan. Waad aragtaan dowladdii shacabka oo u taagan in shacabkii la daryeelo. Taas waxaan rabnaa in shacabka Soomaliya meel walba joogo ogaado juhdigan iyo muxuu ahaa fikirkan iyo xoolahan la gelinayaba inay tahay muwaadin Soomaaliyeed inuu noqdo muwaadin wadani ah, daacad ah, ummaddiisa u adeega, isla markaana kaalin ka qaata horumarka dalka. Intaas ka sokow, xabsigan guud magaalada Muqdisho waxaan rabnaa inuu tusaale u noqdo waddamada Afrika. Waddamada Afrika halkan ay yimaadaan ay ogaadaan in Soomaaliya sida maxaabiisteeda xuquuqdooda u ilaalinayso ay noqoto wax caalamka o dhan lagu daydo. Intaas ka sokow, muddo waxaa socotay barnaamijka Isxilqaan oo runtii madaxweynaha jamhuuriyadda ku dhawaaqay, ujeeddadu tahay bulshada isku tashato, wax isla qabato. Waxaa kaloo iyadana halkan lagu soo tusay in dhismaheeduna socdaa goob ama xarun oo xafiisyo iyo masaajid oo runtii dhallinyaradeeni dhaqan celin loogu sameynayo. Taas taliyaha wuxuu noo sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay kaalin ka qaateen oo aan hal shilin ka imaanin dibadda. Taasna waxayna tusaysaa sida ummaddu maanta ay heeganka ugu yihiin inay kaalintooda ka qaataan. Marka waxaan rabnaa ama xabsiga guud ha noqoto ama xaruntan ha noqoto ama si allaale sidii muwaadiniinteenna aan u gargaari laheenna, waa waxna looga fadhiyo inaan isku tashanno, qof walbana kaalintiisa ka qaato. Waa mahadsantiin. Banaadir maanta bacdama halkan yimid aan imid, waxaan ballan qaadnay in maxaabiistaas qol walba loo gelin doono telefishin, si ay bacdama sariiro loo helay goobo ku habboon oo muwaadiniintaas xuquuqdooda lagu ilaalinayo.
Haddana inta ka dhiman inaan u istaagno, kaalin weyn ka qaadano arrimaha wacyigelinta, ha noqoto si telefishinno loogu keeno caalamka iyo horumarka dalkooda ka socdo, ayaga naftikooda u arkaan, madaxda fariimahooda u dhegaystaan, isla markaana ay u noqdaan dad runtii muwaadiniin ah oo waddankooda jecel. Marka taasna kaalin weyn ayaan ka qaadan doonaa maamul gobolka haddaan nahay annaga.